Marka meeshaan gabadha ka qaaday bartaas ayay ahayd. Mootada qaraxaas intii taalay, qaraxii kale xaggu ka dhacay koowaad, kii labaada inta ka dhacay, gabadhana masigeedkaas hooyadeeda ku dhimatay. Qof walbaa dareemi karo, laakiin khaasatan waxaan dareemi karaa qof aabba ah oo caruur u joogto ama ilmo yar u joogtaa dareemi karo. Gaariga saaranaya mar walba inta uu badan yahay, mar walba dareenkeyga markaa inta soo xasuusto gabadheydaan soo xasuustaa iyo gabadhii qaraxii soobo. Wallahi ragga dhibkaas geystay rag oo mabda'ooda cad yahay waaye, oo islaamkan shaqa ah ku leheen. Marka dareenkeyga inayba hadda tahaa u maleeyaa. Maxaa dhacay? Arrin mucjiso lahaa meesha ka dhacday, arrin naxtin lahaa meesha ka dhacday. Maalintaas maalin aan la iloobi karin waaye. Saraakiil badanaa ku dhimatay, shacab badanaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay. Marka meeshaan gabadha ka qaaday bartaas ayay ahayd. Mootada qaraxaas intii taalay, qaraxii kale xaggu ka dhacay koowaad, kii labaada inta ka dhacay, gabadhana masigeedkaas hooyadeeda ku dhimatay. Gabadha way aamusneed, markaan soo qaaday waxay bilowday inay oyso. Kadib qaraxii labaada haddana dhacay, asaa gabadha firir soo gaaray. Marka oo
Marka soo isku maaraysa adoo amniga sugaysid iyo gabadha badbaadinta isku maaraysa.
waa mar walba waxaa u taaganahay halista in nala gelsho, maxaa yeelay qoryaan qaadanay, askaraan noqonay, shacabka inaan u shaqeynaa rabnaa. Waxaa waaya kuleel walba iyo halis walba waa galeynaa, wixii aan kala kulmi karno oo aan kala kulmaynaa, haddii khayr kala kulanno, haddii shar kala kulanno, waa u bareernay, waxaan u bareernay.
Aabba baa taadiga.
Ani aaba saddex caruur joogtaa ahay, maasha Allah.
Dabcan maxaa qalbiyan kugu dhaca?
Gabadhaas oo aan qaadayay gabar la egaaba ii joogtay markaas, oo la eg isku da'yiina markaas ii joogtay.
Haye. Dareenkaas siduu noqday yani markaad aragtay gabadh yar oo oonaysa?
Marka dareenkaas waxaa dareemi karaa wixii qof walbaa dareemi karo, laakiin khaasatan waxaan dareemi karaa qof aabba ah oo caruur u joogto ama ilmo yar u joogtaa dareemi karo. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Maantoo kale ahayd saacaddan camale ahayd, qaraxa 6 saac camal u dhacay iyo 7 saac qadaa cuneyna waa xasuustaa. Marka musiibo qarna inta ka dhacday, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar walbaba inta dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Dabcan markaa waddada maraysa adoo gaariga saaray Cabdibilaha oo halkaa maraysa, qalbiga ma kusoo dhaca?
Mar walba gaariga saaranaya mar walba inta uu badan yahay, mar walba dareenkeyga markaa inta soo xasuusto gabadheydaan soo xasuustaa iyo gabadhii qaraxii soobo oo gabadhii aan qaadayay oo maantoo kale oo yarista iyo gabadha ani aan dhalaa isku soo xasuustaa, labada gabarba mar walba wadadan aan mara, ilaan bartii aan ka qaadayaa maraa mar walbaane.
Dhibka raggaas geystay ka war, maxaa ku sifee lahayd, maxaa ku cabiri lahayd?
Wallahi ragga dhibkaas geystay rag oo mabda'ooda cad yahay waaye, oo islaamkan shaqa ah ku leheen. Marka Ilaahay anakani wuxuuna kala xugmiyaa leenahay.
Hore ma u badbaadisay dad shacab oo dhibaato?
Haa, qaraxii kale oo ka dhacayay 2017-ka Soobo, anoo u shaqeynaya markaas hay'adda nabad sugidda, bartaan aan imaaday, sidaasaa dad kale oo yar yar ah u badbaadinay. Laakiin markaas baraha bulshada dadkaas oo caan kuma ahayn. Oo xaaladda 29 Oktoobar xasuus si waqtigii gabadha hooyada dhimanaysa maanta oo kale la joogaa dhintay Xuseen Cadceed, oo saraakiil badan ee dhimatay, taliyihii degmada Hodan, saraakiil badan dhacan, taliyihii dambi baarista lugta ee u gooday ee Waaberi.
Taliyihii oo degmada Hodan.
Waa tan taagana inaan ka hadalno muhiim.
Waa sax.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.